Marwo Edna Aadan oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ka soo qayb gashay madal ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare ee komishanka xukuumadda, siyaasiyiin, marti sharaf kale iyo sidoo kale goobjoogayaashii caalamiga ka qayb qaatay doorashadii Somaliland oo halkaasi ku soo bandhigayey xog ururintii ay ka sameeyeen doorashooyinka, ayaa Marwo Edna Aadan halkaasi waxay ka jeedisay khudbad aad u dheer oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka axsaabta dhinaca dimuqraadiyadda ay Somaliland ka gaadhay, waxaanay tiri:
I am proud that Somaliland has been able to hold its parliamentary and local government elections in the democratic, free, and fair environment that we all witnessed yesterday.
Waxaan ku hanweynahay oo aan ku faanayaa inaan arko Somaliland oo awood u yeelatay inay qabsato golayaasheedii baarlamanka iyo deegaanka si nabada, iyadoo u dhacday doorashadaasina si dimuqraadiyada oo xor iyo xalaala, isla markaasina walaaltinimo ay ku jirto. Dhammaantiina markhaati ayaad ka ahaydeen maalintii shalay ahaa sida fiican ee u dhacday doorashadu, haddii aad tihiin goobjoogayaashii caalamiga ahaa.
Free and fair environment that we all witnessed yesterday. As a citizen of Somaliland who participated as a voter in the process yesterday, this was the eighth time that I was able to participate in the elections from the referendum of 2001 to the elections that happened yesterday.
Anigoo ah muwaadinad reer Somaliland, shalay doorashadii dhacday waan ka qayb qaatay, codkaygana waan ka dhiibtay. Waxaanay ahayd doorashada shalay aan ka qayb qaatay doorashadii sideedaad ee aan ka qayb qaato, islamarkaana codkayga aan ka dhiibto, tan iyo markii Somaliland laga bilaabay doorashadii ugu horreysay oo ahayd 2001-dii. Waxaana mid waliba ku dhammaatay si nabadgelyo ah oo guul ah marka laga bilaabo doorashadii ugu horreysay 2001-dii, markaasi oo aanu haba yaraatee aanan u lahayn wax khibrad iyo aqoona doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, laakiinse bisayl dimuqraadiyad naga muuqda dartood guushaasi waanu gaadhnay. Farxad bay ahayd inaan arko doorashadanu si nabadgelyaha u dhacday, ammaankeedana si weyn loo sugay. Waanan ku faanayaa taa inaan markhaati ka noqdo oo aan arko iyadoo Somaliland doorashadii sideedaad si xor ay uga dhacayso, islamarkaana ka qayb qaadanayo. Dabcan doorashooyinka way dhacaan qaladaad yaryar oo aan badnayn, waana sida dunida ka dhacda, balse waxaa loo baahan yahay qaladaadkaasi inuu qofku dib u garto, islamarkaana wax ku qaato si aanay mar dambe ugu soo noqonin. Waana ta loo baahan yahay, qofku haddii uu qalad yar arko waa inuu ku dadaalaa marka dambe si aanu qaladkaasi ugu soo noqonin.
My experience and what I witnessed yesterday was something that the world should be proud of.
Waayo aragnimadayda iyo wixii shalay aan arkay waxay ahaayeen wax loo baahan yahay inuu adduunku si weyn ugu faano. Waxaan arkay waxay ahaayeen waxaan loo baahnayn Somaliland oo keliya inay ku faanto, balse waxay ahayd wax loo baahnaa inay ku faanaan Afrikaanka oo dhammi. Adduunka iyo cid kasta oo aaminsan xorriyadda dimuqraadiyaddu waa inay ku faanaan. Doorashadani waxay ahayd mid cid waliba ay ka qayb qaatay oo si weyn ay haweenku uga muuqdeen. Waxaanay ahayd doorasho si cadaalada u dhacday. Wax walba oo si saxa loo qabtaa natiijadeedu hadhow waxay noqotaa wax saxa oo midhodhalkeeda guul laga gaadho.
We cannot compare Somaliland's elections to any elections that have taken place in other Somali territories because Somalia has never held an election.
Isma barbar dhigi karno doorashooyinka Somaliland ka dhacay iyo doorashooyin kasta oo ay door ku leeyihiin Soomaalida kale, gaar ahaan Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya weligeed may qaban doorasho ay ku doortaan madaxweynahooga ama cidda ay doonayaan sida doorashooyinka Somaliland ka dhacay oo kale. Soomaaliya awood uma laha inay isu keento 500 oo qof oo si xora codkooda u dhiibta. Annagu waxaanu ku faanaynaa in Somaliland ay diiwaangeliso in ka badan 1 milyan oo codkooda si xor ah oo dimuqraadiyada u dhiibta, isla markaana u doorta cidda ay doonayaan. Waxaan intaa ku darayaa unu caddaynaya dadkaan aqoonta u lahayn dhaqanka iyo diinteenna suuban aanu haysanno in qofku marka uu gaadho 15 jir xaggeenna diin ahaan iyo dhaqan ahaanba uu yahay qaangaadh, taasina ay la macno tahay inuu qofku masiirkiisa isagu mas-uul ka yahay, islamarkaana uu dooranayo cidda uu doonayo. Waana nidaamka iyo kala dambaynta u taalla Somaliland, taasoo in badan ay Somaliland ku soo canamashay.
Dadku waa wada walaalo, waa la tartamaa, siyaasad baa la isku qabsadaa, qof waliba siyaasadda halka uu doonayo ku tartamaa, laakiinse wax waliba waxay u dhacaan si xora oo xalaal ah oo nidaamka waafaqsan, waana nidaam u yaala Somaliland, islamarkaana ay tahay inuu qaato qof walba oo muwaadin ah, waana waxa lagu walaaloobay ee Somaliland lagu yahay. Taasi waa wixii ka dhacay shalay toole ee muujinaysay walaaltinimada iyo kala dambaynta taalla Somaliland iyo sharciga dowladnimo ee yaalla, waana tii aad idinku markhaatiga ka ahaydeen ee aad soo aragteen shalay toole. Waan ku faanayaa in shalay doorashadii dhacday ay u dhacday si xor ah. Dhinaca qaladaadka yaryar ee dhacay marka laga hadlayo way jiraan, laakiinse wax sidaa u weyn ma aha, waa dhinaca farsamada, laakiinse qaladaadkaasi waxay ahaayeen wax aad u yar. Dunida ma jirto doorasho dhacda oo 100% dhammaystiran, balse way iska jiraan qalad farsamo, waana wax laga wada siman yahay. Laakiinse aniga xaggayga, doorashadii ka dhacday Somaliland xaggayga marka loo eego, aniga waxay ahayd mid dhammaystiran 99%, waanaan idinku mahad celinayaa.
Thank you very much.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.